Jidkan markaad aragto hawshiisu sida u socoto, dareen noocee bay ku gelisaa imika?
Alxamdulilah, waa cajaa'ib. Haddeeraan jarraconaya. Yani bilowgiisii dadku riyay la ahayd, yani dowlad baa dhisi kartay. Dad aan waxba meel ku tiirsanayn baa jeebkooda wax ka aruurin karaya oo ku dhisi karaya. Lama wax la qaadan karay maahayn.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahow dadka mashruucan iyo mashruucyada lamidka ah ee iskaa wax u qabsa wax ku qabanaya, isxilqaamay ee xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda isticmaalay, Ilaahow jazahooda janno ka yeel, Ilaahu janno ugu bedel, Ilaahu jannadii adduunka iyo midda aakhiraba sii. Meeshan aan idin tusaayo hadeertan waa dhul dabcan dad ayaa dhistay, isku tashtay, dowlad ayay leeyihiin. Dowladooda waxaan geedaad arkaysaan abuurtay, kadibna hee dhulka quruxda badan ee u fiirso aad arkaysaan dowladaa dhistay, dowladaa samaysay. Dabcan dowladaa samaysay markaan leeyahay, dowladda waa dadka oo nidaam yeeshay, waa untaa. Sidaa darteed hadda waxaad maqlaysa injineerkoo dhahaya dadka macnaha arrintaa kama ayna dhaadhacsaneen oo ah in waxaan la samayn karo. Maxay sameeyeen? U fiirso inay jid dhiseen, isxilqaanna ay ku dhiseen. Bal meeshan aan maraya hadda aad ujeedaan gudahan jaranjarooyinkan, yani waxaan oo dhan iyo jidkii quruxda badnaad arkayseen. Dabcan ogow, ma samayn malaa'ig, ma samayn jinna, ma samayn, waxaa sameeyey ibni aadan sankuneefla ani adigoo kale ah. Yani way isku tashteen, nidaamay dhisteen, nidaamkaa wuxuu u sameeyey quruxdan aad arkaysaan, beerta, jidadka, maasha Allah. Annagana u fiirso, haddaan isku tashanno, bilow weeyaan arrintan iyo kuwa lamidka ah, waan samayn karnaa.
Maalintii u horreysay dad baa na weydiiyey oo laxay, ma dowlad baa idin soo dirsatay?
Haya.
Ma hay-adaad tihiin? Maya. Oo xaggee rabtaan? Waxaan rabnaa jeebkiina inaan ka dhisno. Haddaan diidna ayaa mid yidhi. Markaasaan haddii adigu diiddo, midka dhinacaaga joogaan diidayna oo bixinaya. Waxaan nidhi waa tijaabinaynaa.
Tijaabadiina waxaad arkaysaan ee dhashay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Okay, dhowr arrin aan soo qaadno. Marka waxaa ugu horeeya, ma hay-adaa idin soo dirsatay? Ma dowlado shisheeye? Ma maalgashi iyo qolooyin ayaa idin wata? Ma kaniisad iyo ururada Qaramada Midoobey iyo waxaasaa dabad idinka reexay soo idin wada? Yani waa mentality, waa maskax, qaab fakar aad u liita oo dadkeena badankiisa ay leeyihiin oo ay ka dhaadhacsan tahay qofkan ama dadkan hadday isu tahay waxba ma qabsan karaan ilaa waa inay hee shirkad iyo mashruuc iyo Qaramada Midoobey iyo urur iyo kada iyo yani subxaan Allah, war adiga wax qabsan kara. Hal mar sawirkan in yar waan aamusayaa, u fiirso, waan isku soo laabanaynaye. Ma qabatay oo ma fahantay nuxurka sawirkan? Waa a life lesson, waa casharkii nolosha, waa cashar nololeed. Qof ayaad arkaysaa sawirka bidixda haddaan ka bilowno, doontii ama adiga meeshan ayaa yani markabkii u saarnaa ama doontii u saarnaa, yani meesha kaga halowday. Alwaaxyadii marka intuu soo ururiyey ayaa wuxuu ku qoray waa maxay? Help, icaawiya, caawinaad ayuu doonayaa. Marka qofkan wuxuu u fakeray qaabka victim mentality, maskaxda yani dhibanaha. Wuxuu mar walba dhibta iyo culayska soo fuula u raadiyaa in laga dulqaado, ma raba asaga inuu iska dulqaado. Laakiin waxay dhaheen victim mentality will get you killed. Victim mentality dad kale, yani maskaxda dhibanaha dad kale, maskaxdaasi saa u fakaraysa waxay kuu keenaysaa in lagu dilo ama aad ku dhimato. Marka no one is coming, xataa aan ku daro, to save you, yani cid u imaanaysa inay ku badbaadisa ma lahan, cid u imaanaysa inay wax ku tarta ma lahan. It's up to you, yani task adiga aad leedahay weeyaan, yani waa hooshaada. Dhinacan kale sawirka kala fiiri. Marka waa qofkii un, laakiin markan asagaa isku tashanaya. Wuxuu aaminay cid u imaanaysa inaynan jirin, inay tahay inuu asaga iska badbaadiyo meeshan uu ku jiro. Ayib, alwaaxyadii uu soo qabsaday oo haddaa helba ku qoraayay waa isla alwaaxyadii wuxuu ka samaystay doon yar. Waaba kaasaa u socda inuu dhinaca kale u gudbo, isbadbaadinaya. Marka waxaad ila wadaagtaa fadlan, farqiga u dhexeeya markan iyo markii hore waa maxay? Isla qofkii weeyaan, farqiga u dhexeeya muxuu kula yahay? Ogow, marka aan su-aasha ku weydiinayo aniga jawaabaan hayaa. Waxaan hubaa 10 qof, 100 qof kale inay mid walba laga yaabo inay jawaab kale hayso oo jawaabahan ku kala duwanaano. Laakiin tayda haddaan ku hormariyo, taadana waad ila wadaagaysaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaya. Dabcan cid walba uma jawaabi karo, mararka qaarkiisa yani commentiyada waan akhriyaa qaar badan oo kamid ah, mararka qaarkiisa yani in yaraan akhriyaa intaan ka gaaray waqtiga aan hayo. Marka haddaan hal qof u jawaabo oo fursaddii un intaa ay noqoto, waxaa laga yaabaa qof kale inuu caroodo.
Marka ka raali noqda, cid walba uma jawaabi karo waqtiga dartiisa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen insha Allahu tacala. Ciddaan usoo jawaabo waa un qofkaasi ama labadaa qof ama shantaa qof ama 10-kaa qof aan fursad u helay. Inta kalena waa iga raali noqonaysaa. Markay noqotaba insha Allahu tacala markaan kuusoo jawaabi doono ilaah idinkiisa. Laakiin nacam, inta badan commentiyadin waxaan isku dayaa waqtigaan helo ugu horeeya, gaar ahaan videoga marka aan soo geliyo 10-ka daqiiqa ugu horeysa ilaa ay xad waxaan ku dadaalaa inaan akhriyo, ilaa ay xad waxaan ku dadaalaa inaan akhriyo. Marka taa la socda biidn Illahi tacaala. Marka nacam, aniga jawaabteeda waxay tahay qofka qofkii weeyaan, laakiin kan iyo kan wuxuu ku kala duwan yahay ama ay ku kala duwanaadeen labada sawir ama labadan qof waxay ku kala duwanaadeen, kanna wuxuu aaminay inuu asaga wax qabsado, wuxuu meel iska dhigay victim mentality, maskaxda dhibanaha ayuu meel iska soo dhigay. Sidaa darteeda asaga u qumay. War haddaadan dharkaada dhaqan karin tusaale, oo aadan feeraysan karin, oo aadan cuntadaada karsan karin, oo aadan shaqaysan karin, gurigii kiradiisa aad iska bixin karin, oo aad yani oo aadan sidaa noqon karin, iscarfin karin, oo aadan cadaysan karin, macnaheedu waa maxay? Ma laga yaabaa in dowlad ay ku qaado, ay waxa oo dhan kuu samayso oo kuu qabayso? Oo ma laga yaabaa? La. Sidaa darteedaa la dhahaa, yacni qof walba noloshiisa marka uu meel saaro ayaa shantii qofee wax istarta ayaga ummadda way waxbay tari karaan dabcan. Marka adiga iyo aniga aan iska bilowno, noloshaada ka dhig mid cidna aanan ku tiirsanayn. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Allah subxaana wa tacaala keligii mooyaane cid kale aad wax ka sugtaynan jirin. Laakiin macnaheedu waa maxay mataqaanaa? Waa inaad noqotaa qof aada u shaqeeya, aanan nasan. Dadka qaarkiisa waxyaalaha ay ku qancaan mararka qaarkiisa waan la yaabaa. Yani waa hore aniga naftirkii waan ku qanacsanaan jiray oo ah yani 5 maalmood aan shaqeeyaayo, shantaas maalmoodna weliba 8 8 saac maximum ugu badnaan aan ka shaqeeyaa, 2 maalmoodna waan nastaa, ama ma ahan miya 4 maalmood aan shaqeeya kada. Yani su-aashiis weydiinta le waxay tahay, horta shaqada ma ogtahay inay raaxa tahay? Nacam, shaqo walba ma ahan, iga raali noqo, waan ogahay. Maxaa yeelay markaan dhaho waxaan ogahay dadka qaarkiisa inay shaqooyin ku jiraan aaday u neceb yihiin. Waan soo maray, waan ku jiray, macnaha shaqo aan aad u nebcahay waan kasoo shaqeeyey naftirkeyga. Biro waa weyn oo haddee yani anigoo saddex qof la iga dhigay ah inaan rakibo way soo martay. Laakiin waxaan ula jeedaa macnaha ugu yaraan shaqada haddii aad raadsato ama aad yeelato, adiga aad samaysato, waad abuuran kartaa, gacantaad ku abuuran kartaa, maskaxdaasina waad yeelan kartaa, ogow kaama foga. Marka aad noqoto qof yani shaqada uu hayo ku faraxsan, wax soo saaraad leedahay, wax baad samayn kartaa, horumaraad gaari kartaa, macnaa wax walbaad qabsan kartaa weeyaan. Sidaa darteeda ummadda inaynan aaminin inay wax qabsan karto waxaa sabab u ah qofka iyo shaksiga walbe ummadda ka midka ah ayaanan aaminsaneen in uu qofkan wax qabsan karo. Sidaa darteeda qof walba wax qabsanayo arko wuxuu leeyahay mashruucaa wadataa, yaa mashruucan kuusoo dhiibay, yaa ku macnaha masruufa, yaa ku biila, dowladda wax ku siisa. War dowlad iyo mashruuc iyo waxaan aad sheegaysa waa maxay? Qofkan asagaa noqon kara qofka ugu sarreeya, qofka ugu hooseyna asagaa noqon kara. Sidaa darteed mashruucyada noocan oo kale ah Soomaaliya ma ka hirgeli karaan? Waxaan aaminsanahay 100% tuulo walba, magaalo walba dadkeedaa dhisan kara. Wallaahi sida ugu qurux badan ay u dhisan karaan. Laakiin goorma? Haddii qof walba horta gurigiisa uu qurxiyo, nadiifiyo, kadibna gurigiisa qaybta hore uu ka bilaabo oo sidaasoo kale uu ku xijiyo dheh, uu qurxiyo, hagaajiyo, kadibna la isu yimaado. Macnaha ma ahan arrintan ama dadkan yani maanta aan leenahay adduunka hormara weeyaan kada a la leeyahay, wax hal mar kusoo booday ma aha. Bal dadkoodii hore ee waxaan noloshan yani ugu yaraan diyaariyey, waxaad la yaabaysaa meeshay kasoo bilaabeen, macnaha meel fogay kasoo bilaabeen. Sidaa darteeda fadlan qof walbow videogan uu soo gaaro, noloshaad walaalow, walaalay, adiga wax ka bedel. Maantadan ka kac fadhiga, ha yeelan maskax ah in dowlad ay wax ku tarto, in dowlad ay wax ku dhisto. Laa, noloshaa adiga ayaa mas-uuliyaddaada ay tahay, waa mas-uuliyad ku saaran shakhsiyadaada. Cid kale ha u fariisan, ha sugin. Ilaahay subxana wa taala ku barakay, ha ku sharfee. Ilaahay qof walbo hadalkan maqla, Ilaahay u gargaar oo garabkiisa gal. Ilaahay quwad geli. Ilaahay kii ama tii noloshooda meel saarta oo heer sare isgaarsiiya Ilaahu ka dhig oo garabkooda gal dhammaan. Aamiin, aamiin, aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.